Dhahay haddana wuxuu soo dhahay jeebka maa kala soo baxday? Adeer, jeebka kalama soo bixine. Nin hooyadii dhashay inta soo dhashay oo adduunka lagu soo deystay oo shaar iyo sarwaal oo nool oo ana isoo raadsaday oo ishukaansaday yaa aan keena seen ku yidhi. Haye, soo dhawaada.
Sida la ii waayay biilkiina loo waawaayay, bahalka iyo biilku waa israacaan, ma garat?
Ahey, waa sheegta wallahi, bahalkii iyo biilku waa isku xiran yihiin, waa wada ba'daas, taasaa been ahayn.
Ba'daas waaye, ba'daas. Marka macdhagaystahaas waa la kala waa la wada qabaa, ma fahanta? Qabiil male, waa Soomaali weyn. Macdhagaystahaas waa wada qabtaa, ma fahanta?
Waaba dhaqan, waaba dhaqanka Soomaali. Helow, soo dhawo. Dhaqanka Soomaalida ragga waxayba ka dhigeen caaday ka dhigteen, taas waaba caadadooda, ma fahmi? Qabiil laguma, qabiil ma jirto, all of them way ka siman yihiin, 80% same waay.
Nin Soomaaliyeed 80% gabar meher ma siiyo, 90% hadduu furo ilmo kuma biilo, ma fahanta?
Wacalaykum asalaam. Si fiican.
Marka waxaan leenaha waxaba
ilaahay ilmehe way ku badan yihiin xitaa. Dhegeyso.
Ilaahay hortiisa lagu xisaabtama.
Dhegeysa, laakiin wallaahi xaqiiqi inay tahay ee bahalka iyo biilkii ee israacaan ee xaqiiqa tahay, naag oo ma aragti ee ilmo kale nin kale usoo dhashay ee ku biilayaan, ee ku qabaan, ee nolol qurux badan gelinaya, ilmahoodan ma ka warqabaan. Cali Xirsi waa ku salaama bo, wuxuu dhahay asalaamu calaykum dumarland, maxaa haysaan? Baasto haddaa dhinac kasoo galaysid, tafadal.
Marka labadaa baa waa israaceen, waana la wada qabaa mac dhagaystahaas. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa waaye ha ooyinina, ha cabanina, ha dhawaaqinina. Aadana wuxuu waxaa waaye Ilaahay wuxuu idinka kafeyn waaye, aadana idinkama kafeyn karo. Kartiya xoog isku yeela, ilmihiina dhabarka u rita. Inta ilmihiina inta dhagaha wax looga shubo, hooyadaa kuma korinoo way ku dayacdayoo cidlay kaaga tagta la dhihi lahaa, aabbaha wuu ku dayaca dhaha, ilmihiinana korsada.
Yes, adoona dhihin abaay, taas adoona dhihinay isweydiinayaan, ayagaaba ku weydiinayaan.
Maya, ilmahan ilmahan Caqliya yeelanayaan, way korayaan, way weynaanayaan, ilma aabahood wax kusiinaya arkayaan, waa lagu weydiinaya su-aashaa, way ku hortaal: hooyo aabahay muxuu wax ii siin waaye?
Dadaa inta iska soo fariistaa.
Hooyo aabahay muxuu wax ii tiri waaye? Hooyo aabahay meeye, meeye, meeye aa ku daba taala, ma fahanta? Aniga aaba malihi miyaa aa ku dhahayaan.
Si fiican.
Marka waa inuu wuxuu galay wuxuu guday aabahood waa soo cadaanay, ma garata? Adoo dhihinba cuqdadaa gelin, ma fahanta?
Wallaahi walaalkee wuxuu dhahay, Cali Xirsi wuxuu dhahay, ku socoo dhahay, kuwa ilmaha dayaco iyo dumarkuu yiri iyo ilmaha dayaco waa duyuusiin. Nin rag eh wallaahi 20%-ka fiiri oo ku jirto waa aboowo kaleento, waayo kuwa kalo way difaacayaan, way dagaaltamayaan. Ya,
Wax la difaaca maaha, wax la difaaca maaha. Fiiri.
May, way difaacayaan kuwa kale.
Nin waxaa arkay hal gabar.
way is ogyihiin Mogta.
Hal gabar meherkii u diiday oo yiri madaxaaga ku dhaafso kow. Haddana waxaa arkay ilmihiisii yiri ama ii dhig ama biil kugu siin maayo. Waa hooyo, way beer jilicsantaa, way qaadanaya ilmaheedii, way korsanay. Okay, wuxuu guursanayaa mid toddoba ciyaala dhasha.
Yes, oo ku biilanayaa.
Wuu ku biilanaa, wuu xalaali, wuxuu heluu ku siinaa nolosha. Waxaan ku idhi wuu u heriye kadhiig leeyahay. Sow naagtaasuu rabaa marka, ma fahanta? Labadii ba waa israacda markaa ku leeyahay, waa halkaas, ma fahanta?
Aahe, waa sax, labada ba way israacday, bahasha iyo biilka way israacaan. Allah, Allah, Allah!
Idinkaa ku haystee, aniga ma aaminsani nin ilmihiisi intuu nacay ilmo kale inuu biilayo. Naagaha doonanayana way caqli xun yihiin, anu ma aaminsani.
Hadhihin xabiibta, hadhihin, waa la arka, waa la arka.
Wuxuu dhahay gabdhaheena
Nin waxaa la arkay inta la inta xaas la degay.
Ay, fiir, waa sax, boqolkiiba waa hal ama waa labo, 1% ama waa labo.
No, 1% ma.
Hooyada haddii ilmaheedii iyadu ilmaheeda lagu furo, waxa u khayr badan inay ilmaheeda korsato.
No, fiiri abay, naag uma naxdo.
Riya hadday daba leeyihiin iyaga hadday maxaa loo oran riya hadday daba iyaga aftooda ku dadan lahaa.
Fiiri. Dhegeysa, naag naag kale uma naxdo abaay. Ilmihiisa hadduu soo dayac kalama jecle, kuweeda oo la korinaya aadan u eh, fahmaysaa? Meeqa aragnay, meeqa aragnay.
Anaa hadda qurbahan joogaa.
Ilmaha ii saarin.
Af Turkiyay, af Turkiya adaa ku haysta abay, kaama gooye. Aniga hadda qurbahan joogaa. Waxaa arkaysaa naag afar ilmood wada ama shan wadata, midba ninkeeda isku dhacaya, horey u eriyeysaa, ayadoo gurigan kasoo horjeeday hoosta gashanaysaa.
Adigu 2 bilood, 3 bilood, ugu badnaan 5 bilood buu saa u wadwadaya, mid kaluu ku raraya. Markaasay waxay odhanaysaa saan iyo saan wey, waxa ceshaday weyde, naag iyadaa doqon, iyadaa kana. Wuxuu odhanaya waa araajo, waa saan, waa doqon. Markaasay dhaa waa runtiis, intuu saas tiraahdo maanta daba inta mid ku rara uga tegayaa. Tiyo inta isku luga dawatay, caruurteedu wadato, cararayso, gaarigeedu wadato, ilmaheedu wadato, tiyo uur faagin.
Aan kaa dhexgalay, qurbuhu ayagaa waxaa lagu halaynayaa cayrta iyo meelay wax ka qabato, ma fahan? Qurbaha waxaaba lagu idinku halaynayaa halka ilmaha laga yaaba.
Oo familkeedana u noqon karin oo lagu leeyahay familka ilmaha u gee ninkii dhalay.
Haa.
Ha ii keenin.
80% Soomaaliya.
Wallaahi mar kasta waxaa kuu fiican meel kasta aad joogtid, mar haddii ninkii ku qabay ku furay, inaad ilmahaaga korsato. Wax ka khayr badan ma jirto. Adiga ilmahaaga isfahmaya, dantaada aqoonsanaysa.
Aniga maba qababa. Ilmahan waxaad ka raadinaysaa adduunka waa awlaad.
Qof indhala ma jiro abaay, qof indhala ma jiro.
Awlaad haddaa haysatid, qof kasta adaa ka fiican.
Ilma ku daba socdeen.
Awlaad haddaa dhashay, awlaad haddaa dhasho, hooyo tahay, ilmahaaga intay qalbigooda uu jabi lahaa, wax kastoo aad qabtid dhabarka inaad saaratid, taa waa qabaa fikirka, laakiin
Wallahi inaad
Mideeda kale anigu
qurbaha markaad joogtaan waxaa lagu halaynayaa.
Ilaahu
Fiiri, anaa idiin sheegaa, dhegeyso. Hooyooyin waxaa arkay ilmahey dhaleen ninka markuu furay oo u dhahay, bal aniga waa iska baxaya, adduunkaygan galaaye, ilmahaaga heeso, biilkaagina sidaada u qaado, guriga waa kaaga dhex baxaa, oo diiday oo boorsadooda baxsada, dhahay ani nin ifuri maxaa ilmihiisi daba dhigay. Doqomo nuucaasna waa arkaan wallahi oo dhahay asiga ha haysto.
Hooyo maaha.
Anoo lee dhahayo
Hooyo maaha, doqon wey.
Hooyo maaha taas, nin bay rabta, nin bay rabta, ma fahanti? Taa nin bay rabta, ilma ma rabin.
Waa ogtahay no, biilkii iyo bahashi meelniino bahalkii oo baxay ay rabtaa iyadana, waa fahamti.
Saas way jiraan dee. Midkaan ilmihiisa inta ka tegay, kan inta ilmihiisa ka tegay biil ka goostay iyo tan waa isku mid. Raggana waxun waa laga helaa, dumarkana waxun waa laga helaa.
Yes. Taasaa been ahayn. Wallahi taasaa
Dumarku ma wada ahan, dumarku ma wada ahan malaa'ig, ma wada ahan, qaar baa shaydaama ahoo.
Ma wada Wanaagsan maya, anaa arkayba indhahey ku wada
Waxaad arkaysaa dhaaf ku dhahaysa, haddaan ninkaan iga tago ilmaha ma korin karo, anigu saan ma yeeli karo, in la-aan ma noolaan karo. Dade orod meel dana taagno waayi, haddaad taagnaa joogi karin.
Biyo kulees ee cusub iyo basbaas ku dugsiitaa ee ilmaha haysa.
Rafaad wey Intaad iska daba waalayso adigu haddii aad nin u baahan tahay ma waayeyso.
Wallaahi maya. Wallaahi hooyo markaa tahay, maaragta, hooyo markaa tahay, waxaa la rabaa nolosha macaankeeda inaad u dulqaadatid, qaraarkeeda u dulqaadatid, xaraarkeeda u dulqaadatid. Waxaa wax kasta kaa goynaya oo waxa waaye waxa qaraabaad jaraysaa marka ilmo yeelito laydi furo. Runta haddii la isku sheego, qoys waa jare, qaraabo waa jare. Qofkii ku dhaa ilmahaaga dhig waa la ciloobe, kii wax kugu siiyo walaalkaa oo ku garab istaaga. Soomaali Nabi Maxamedna ha ahaatee madaxaad saaranay, ma fahanteen? Because waxaad haysatiin ilmo. Hooyo waxaa waa dhammaadeen ma yaqaanaan, hooyo waxaa ma haysta ma yaqaanaan, hooyo dugsiga lacag looma hayo ma yaqaanaan, ma fahante?
Maya.
Haa, fanaanada isaagii qaba hadduu soo arko aada u gadin, caloolxumu kula ag fadhiisanayaa.
Waxay qof kale
Adi niyad fiican ma haysanaysid.
Hooyo.
Because hooyaata.
Hooyo waxaasaa rabaa.
Haa.
Allahu akbar.
Hooyo.
Wallaahi been maaha, kab iyo karin.
Marka hooyo hooyo dhaaftay.
Kab iyo karin way rabaan. Haddana gabdhaha wadankii jooga ama maaragtay baa haddii aad markaa gacanta ku hayn baa ugu dhib badan. Wadankan kale waxaa laga yaabaa xogaagaagaas inaad iska hesho oo maaragtay, laakiin wallahi anigu waa kusoo korsaday ilmo wadanka, weliba qaxootigaa kusoo korsaday.
Aba dadka Yurub joogo ee meelahaas joogo iyo dadka Afrika joogo isku mid maaha, waayo dadka Yurub joogo, fiiri, daawo kama fikirayaan, dhakhtar yani lacag maa kaaga baxa kama fikirayaan, iskuul lacagtiis kama fikirayaan, biilka cunada guriga ma ka fikirayaan. Hadday shaqaysan karaan waaba shaqa, hadday shaqaysan karin xitaa oo ilmihii badan haystaan oo guriga dhex fadhiyaan, walaahi waxaan dhihi karaa Ilaah u gargaaray. Laakiin kuwa Afrika waxa balanbalay waa anaga, waxa balanbalay maaragtay waa anaga.
Wallahi amba wallahi waa kusoo korsaday aniga.
Haddana haddana waxaa sii balanbalay waxaa sii balanbalay
Aniga waa kusoo haystay ilmo. Weliba qaxootiyaa kusoo haystay ilmo. Anigaan kula hadlaya, qaxootiyaa kusoo haystay. Markaas waxay ku dhahayaan, hooyo kabtaasaa soo baxday, maradaasaa soo baxday, mobeelkaasaa soo baxay. Kana ma lagu dhahayo hooyo ma haysaa, ma hayso miya, ma dhuf ma lagu dhahayo. Macaniga wuxuu rabaa muxuu hayto, lacagta waxaa laga rabaa bareefadka, tii waxaa laga rabaa dugsiga, tii waxaas maanta iskuulka la iiga soo diray. Ha, marka waa u garaabaya. Wallahi waan soo maray anigu.
Amaray xabiibta Amaray xabiibta, adaa ku haysta hooyo mana xanuunsata, waxna ma weydo, ma fahanta?
Been maaha wallahi, beentaa maaha.
Ah, hooyo.
Walaa taasaa been.
Hooyo markay hooyo tahay, dhabarka adoo lagaa haayo, qandha adoo ku karkarinayso, adigoo sakaraada, hooyo waa xanuunsanaya, ilmaha daadha inta kugu aga ciyaaro kuleeya, cuntaa rabaa, ma garata?
Oy, maxaa loogu kari
Ilmo
Markii taleefonka eberkaa noqdo oo wada waxba hayn.
weyday? Wax lagu ma yaalaan miyaa
Hooyo meed eh, ninkii cunugii naaska nuugay.
Hooyo ma hayo, ma yaqaan.
Ilmihii naaska nuugay. Hooyo meed eh.
Wallahi Waan arkay, midyaan ka arkay.
Ilmo.
Marka ilaah hooyaha u naxariisto, ilaahayna ha u gargaaro. Laakiin anigu hal baan gabdhaha kula taliya: haddii la idin furo, ilmihiina haysta. Adiga ilmahaaga waa isfahmaysiin, wixii idinka halays idinka markaa la adihiin iyo waxaad haysatiin, adiga ilmahaaga waa isfahmaysiin. Laakiin haddaad balaayo daba oradid oo nin jeer hadda meel ka keentid, jahwareer baa kugu dhacaya, mashquul baa kugu dhacaya. Waxaa naa ilmihiina korsada. Ana gabar yarba naadaa yar iyo haddaa weyntaaba kuwaaga hayso.
Horta maya, wixii la dhali lahaa god lala geli maayo.
Ani waa ilugoynaya Saasaa lagu dhahay, dhegeyso, sug sug. Ani ma ilmihiis ilugoynayaan. Ani ma maaragtay isha mustaqbal xumo igu dhacay. Mustaqbalka kuwan ubaxan guriga kuu joogo, mustaqbal kale aan ahayn maa jiro. Ubaxuu Ilaahay ku siiyebo.
Kuwa kale raadinaysaa, kuwa kale kuway hayso waxaan maqli jiray midab
Dee markaa ma raadinaysaa, wax bay raadinaysaa, asiga bay raadinaysaa. Runtaa lasku sheegay.
Maya. Maya.
Ka maqan.
Dad waxaa jira fikir qaldan haysta oo ah intaa yartoo dhabanka ku dhalaalahaya dhabarka kasoo bixi, laakiin rafaadaa ka dambeeyo dhabarku wax aad la dhimanaysid ma jiraan.
Ilma janno laguma tago.
Adoo dhabarka
Sideeda ilma janno laguma tago, ilmahan badan janno laguma tago. Kuwaan Ilaahay kuu siiyey oo kugu irsaaqay korso.
Waxaa u geli waxaa ilmo badan dhal waysa, naar laguma tago.
May halaag.
Ugu dhibay, maxaa u dhal weyday? Cadaabtii gal haddaad 10 ilmood dhalay, cadaabtii gal laguma dhahayo.
Sax.
Kuwa adhashay laba ha ahaadeen, hal ha ahaadeen, saddex ha ahaadeen, ayaga tarbiyadooda kori iyo waxbarashadooda soo
Maya, 100 ilmoodaada wax barin oodan noloshooda kafaalo qaadin oodan silic ku koray waxaa dhaanta shan ilmood oo aad ku korsatay macaan iyo malab iyo taxadar iyo sheeg mas-uuliyadooda aad adkaysatay oo diin baratay ood ku tarbiyeysatay baa ka qiimo badan 10 ilmood oo aad dayaacisay oo rafaad aad ku korisoo lafaha qorxaysa.
Wallaahi. Badanoo baraka lahayn, wax yaro baraka leh baa ka fiican.
Wax yaroo barakalaho markaad dabeetinta wardiga ku akhriyo intaad nooshahana aad simba simba u korsatid baa ka fiican.
Markaa isla timaadiin oo isla soo fariisatiin oo guriga ama haddaad wadada daarada isla soo fariisataan ilmahaaga hooyo macaan waxbaa saan hooyo kala waa sheekaysatid, waa isfahmaysid.
Gaalada waxay u leeyihiin maaragta saddex haddii la dhalo bes Sababta waxay qiimeeyaan lacagta ku kori lahaayeen.
Laakiin haddii balaaya ka aguugdo
Koleetara lasku dhuftaa.
haddii balaaya kasoo aguugdo oo adiga oday hoosta ka gashay, nin baas hoosta ka gashay, ilmahaagiina aabood ninkii maaha, ilmaha nin baas baad hoosta ka gashay, ilmihii shoog baaba ku dhacaya, khaakhaayo saasay indhaha wada
Soomaali ma ka fikiraan
Ayaanay soo dhawo xabiibti.
taagan.
Boqorada ka horeysa, boqorada soo dhawow, boqorada hadal.
Waan kasoo horjeedaa, waan kasoo horjeedaa naagaha ilmaha iyagoo ilmaha haysta ninka guursa.
Boqorada sare soo maxaa?
Waa dagaal baa kalamaadihii gabdhaha kale kala saaran.
Soo dhow abaayo.
Waa dhawr xabiibti.
Hooyo meel kastoo ay joogtaba qabrigeeda Allaha waasiciyo, jannadan Allaha geeyo.
Ayaan soo dhawow abaayo.
Aamin yaa rabbi, aamin yaa rabbi. Waa jecel, waa dhawr.
Hooyo waxaa waaye hooyo dhib badan ay soo martay. Intay hooyooyinkood dhinteen janno iyo raxma Allaha siiyo, intay u nool
Sax waay wallahi.
Hadda
yihiinna kuwii kuwii dunida ugu duceysa Allaha uga dhigo.
ani hadda video hadda xitaa Wallaahi yiri oo pinki ku xiran waxaan arkay anoo socdo boolo boolo oo ilmaheeda ukumankeeda geedka baldoos kusoo socdo, saas u dhiganay oo saas baalasha ugu rajaraynayso yah nafteeda waxay ka doorbaday iyada inay dhimato marka hore, kadib ukumankaas la daldala ilmaheeda unaxaysaa.
Waa arkay.
Alla waan arkay, waan ooyey markaan arkay wallahi
Waa arkay baa, waa ooyey wallahi.
Fuuray aan soo duubay muuqaal, waxaa igu soo dhacday ani qasadeeda igu soo dhacday, xaaladeyda soo xasuusta ani adduunyo.
Hooyo una dhibkaas dareemi karto.
Wallaahi bilaahi muxuu ka wadaa?
Hooyo waa hooyo wallahi, waan ooyey markaan arkay shimbirtaasay leedahay baalowga.
Markaasay isku xaartay yihiin.
Markaas waa isku Shimbirta maxaa ku wadaa?
Hooyo oo dhan hadday xayawaan yihiin iyo hadday bini aadan yihiin, hooyo oo dhan wax loo dhiga lama arko.
Day day Hadda ka hor waxaa arkay daanyeerka, ma aragtay muus daanyeer wuxuu iskaga boodayaa laba guri ilmaha ma aragtay oo ilmo yar oo wato saas inta yaru labada dhinac ka qabsado ma ka dhacaayo. Laba guri waa Muqdisho ahayd, laba guriyu iskaga boodaya, gurigu ka boodaa, guri kale ku boodaa.
Sax. Taas sax waay, maalin walba aragnaa wallahi, asoo sasaba ciyaal ku xambaarsadoo boodaya.
Marka hooyo xayawaan, hooyo hooyada bini'aadan keliya ma ahan, xayawaan bay leedahay, noolay leedahay, waxaa waaye hooyo hooyo waaye.
Qasa caawa Allah aniga naga daabaayo, maxaa qasa caawa gubanayso soo duceey ah hadda duqeyn maa ku socoto.
Qasamaa dagaal ka socda caawa.
Xasbiya Allah wanicma wakiilan, xasbiya Allah. Ay aqoonin yuhuudka naga qofaan muslim ahayn maba tiida horta, muslim maba tiide, naga dhamaaw gaalada yuhuud iyo muslimiin.
Magacii muslimku wataabe maxay tahay?
Maxaa noo gala kulahaa magacii Nabi Maxamed
Ilaah dhibaatada reer Falastiin ha ka qaado.
Ha ku dambaabin, ha ku dambaabin, iska dhaaf.
Abba, midaa kuu sheegaya.
Qof walba kaskiisu hadlaya.
Fiiri Gaza, fiiri Gaza, Gaza mataqaana een qabri ee ii sheegeen masjidkaas waa masjidka oo Qur'aanka lagu sheego oo aakhir zamanka ii sheeg muslimiinta ka guuleysanayso, Yuhuudda laga guuleysanayo, fahmaysa? Qofka muslimka ah qadiyad islaamnimo hayso oo muslim sax ah ma dhahayo ha gubato, mana ku farxayo wadan walaalaha dad inay gubtaan, laakiin dad
Iimaankiisaa daciifa, iimaankiisaa daciifa.
Sheegaya Soomaaliya waxaa kasoo batay Soomaalida oo ayagoo muslim ahay oo maanta Christian noqday, oo gaaladii gaalada ayagana uga xun yihiin maanta. Gaaladii oo hore gaalo u ahayd iyo wixii hore oo gaalnimo u haystay ayagaa maanta nooga xun, ayagaa diinta caynaya, ayaga intay soo istaagaan hal iyo laba maahine wax diin cayna ma arkaysa. Gaalada diimaha kalama fargasho.